بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Dhammaan macallimiinta iyo ardada waxaan ku salaamayaa salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladdan kooban ee aadka u qiimaha badan ee lagu baraarujinayo laguna abaalmarinaayo ardada qiimaha badnayd ee juhdiga xooggan ka soo samaynaysay dhanka iyo taabuurka iyo fagaara ka hadalka. Dhammaan ardada ka qayb qaadatay barnaamijyada socday ee dhanka fagaara ka hadalka amaba taabuurka, waxaan leeyahay marka koobaad, anoonan kala reebaynin, hambalyo. Waxaan si qaasa hambalyo usii dhihi doonaa ardada ku guulaysatay codayntii ay sameeyeen ardada dhigata dugsiga qaybta Galabley oy u codeynayeen ciddii ugu wanaagsanayd amaba galaas walba ardayga ugu wanaagsanaa ee ku wanaagsanaa dhanka taabuurka ka qayb qaadashadiisa. Maantay galaas walbaba waxaa laga abaalmarin doonaa hal arday. Waxaa la abaalmarin doonaa ku dhowaad amaba ugu yaraan 10 qofood sidaan qiyaasaayo. Micnaheedu maaha 10kaas qof unbaa fiican. Way jiraan arday kale oo aada u qiimo badan ee dadaasha ee maalin walba warkooda uu soo gaaro, laakiin maadaama la baratamaayo 1 iyo 2 iyo 10, maadaama loo baahan yahay 10ka qof oo ugu fiican, waxaa lagu qasbanaaday in dadka wanaagsan 10kooda ugu sii wanaagsan in la soo xulo. Waxaan rajaynaynaa in ardadaasi haddii magacyadooda la sheego ee goobta la keeno in si kal iyo laaba loogu hambalyeyn doono, loogana qayb qaadan doono farxaddooda, loona sii dhiirigelin doono. Haddii maanta aad ka mid naqatid 10kaas arday amaba ardada ama ardayga galaaskaaga ugu fiican hadaad naqataay, waxaad ku naqatay waa juhdi iyo dadaal. Waxaana ka markhaati kacaya macallimiinta iyo ardada. Haddii juhdigaad maantay uga soo dhex muuqata galaaskaaga iyo ardada guud ahaan aad sii waddo oo aad joogtayso, booskaaga iyo boos ka sii fiican aad tegi doontaa. Laakiin haddii aad isdhigato oo abaalmarinta lagu guddoonsiiyo ay naqato tu aad isku dhigato oo aad iska dhaadhicdo waad fiican tahay, waxaad taagan tahay meesha ugu sarreeya haddaad niyeysato, waxaad dhici doonto in gadaasha cid kale ay dadaali doonto, kaalintana kaa baxsan doonto. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu in aad iyo aad xoogga loo saari doono fagaara ka hadalka.